Ka halkan jooga ee reer hebel igu eega iyo ka xaggaa jooga oo reer hebel ii yaqaana, labaduba way iga khaldan yihiin. Waxaan ahay muwaadin Somalilander ah oo dalkan u shaqeeyay 33 sano.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka oo ka hadlayay munaasabadda xadhigga lagaga jarayay dhismaha library cusub oo Hargeysa laga hirgeliyey ayaa ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo mareen iyo dadaaladii kala duwanaa ee loo soo galay Somaliland in ay noqoto qaran jira, isagoo ku dheeraaday taariikhda Somaliland ee 32kii sane ee ugu dambeeyey iyo doorkii muhiimka ee uu ku lahaa.
Dhacdooyinka iska dhaca waxay la tahay kolley haddaan istaago, had iyo jeer ummaddu waxay xusuusanaysaa inaan ka soo jeedo deegaanka. Waayaha iyo wakhtigaa iska leh kacaakufka siyaasadeed. Wakhti badan oo aynu soo joognay, taayiro badan bay Somaliland rogtay oo waday 33kii sano u dambeysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa 33kaas sannadoodba dadkii taayirkaa wareejinayey si kasta oo loo dhigo. Waxaana isleeyahay dadkii aan la soo shaqeeyey ee Somaliland aanu wada bilownay waa gabaabsi, waa gabaabsi. Mararka qaarkood siyaasaddu way keentaa kacaakuf. Ciidamada Somaliland iyo gobolka Sool waa markii saddexaad ee waa laga yaabaa inay kala saameyn badato, laakiin siyaabo badan bay u soo martay. Anigoo goobjooga ama rag badan oo dalkan jooga ay goobjoog ku ahaayeen inay ciidamadu siyaabo kala gedisan uga soo baxeen gobolka Sool, marar dambena ay dib ugu noqdeen. Marka horta marka ugu horeysa inaynu fahanno ciidamadeenna inaan laga awood badnaan. Anuu askari baan ahay intaan ka garanayo, laakiin ciidamadeenna sida aan anigu qabo, anuu aan cidna waxba weydiin, riboodna qabin, waxa uun ka dhacay khalad dhexdooda ah ee ciidan laga awood weynaaday inuu jiro ma qabo, ma qabo. Aada iyo aad waxaan uga xumay maalin kasta oo noloshayda ka mida waxaa ku qoran Facebooka iyo website iyo meeshii la istaagaba, kooraa meel tegey ama kooraa Jigjiga tegey ama kooraa gurigiisa loo dhacay. Waxyaalaha aan hadda qofka bini aadankii uu la qabsado, waxaan u malaynayaa qof bini aadan oo 150,000 oo qof caydo maalintii in Somaliland aniga mooye inaanu jiro. Hal qof baan u naxaa noloshayda. Caydaa waxaan u noqday iyo maaggaa waxaan u noqday qof la qabsaday, laakiin hal qof baan u naxaa noloshayda. Waa hooyaday oo dhiigkar qabta oo macaan qabta ayaa maalin kasta marka war xun loo sheego qofka keliya ee aan xusuustaa inay dhibayso arrintaasi waa islaanta da'daa ee i dhashay. Laakiin inta kale wax maskaxdayda iyo caqligayga midna wax kama bedelaan. Da'da aan qabyaaladda kaga ambabaxay waxay ahayd 24 jir, iyadoo dalku kala qoqobay. Waayaha iyo wakhtigu dad badan iyo ummad badan ayaa rabta inay igu khasbaan inaan reer hebel noqdo, anigoo qof Somaliland ah oo 33 sano shaqaynayey, maantana ah 60 jir. Qof aan meel aan tago iyo cid kale oo aan barto iyo meel kale aan wax ka qabtay iyo meel kale aan taariikh ku leelahay midna ma jirto ee aan Somaliland ah. Waxaa laygu riixayaa inaan reer hebel noqdo.
Waxaana wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore intii khudbadaasi uu ku guda jiray uu bedelay dhammaanba shucuurta iyo dareenka dadkii madasha ku sugnaa oo dhammaantoodba u istaagay, islamarkaasina qaray dadaalkii iyo tacabkii uu geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 32ka sannadood ahayd, isagoo ka soo qayb galay nabadeyntii, dib u heshiisiintii iyo dhismaha qaranka halka uu maanta taagan yahay.
Ka halkan jooga ee reer hebel igu eega Iyo ka xaggaa joogoo reer hebel ii yaqaanaa, labaduba way iga khaldan yihiin. Waxaan ahay muwaadin Somalilander ah oo dalkan u shaqeeyay 33 sano. Aad aad baad u mahadsanta, aad baad u mahadsanta. Waxaan halkan aan isleeyahay go-aanka ugu dambeeya waxa weeye, qofkii iga doona inuu cid igu labeelgareeya waa qof igu hungoobay. Waxaan ahay Somalilander. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.